Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa mas-uuliyad culus, waayo waxaa la yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula." Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda madaxweynaha. Waxaan ballan qaadayaa inaan xididada u siibi doono musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono saan u abuuri lahaa shaqada dhallinyarada oo dhan, shaqa abuur fara badan aan u samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad inaan ku shaqayn doono, anoo adeegsanaya shaqaalaweynaha aqoonta u leh iyo khubrada faraha badan ee igu meersan, anoo adeegsanaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland adeegsanaya. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo iyo horumar. Ummadda Somaliland waxaan ka wada codsanayaa in Ilaahay xilkaa igu asturo, inay ii soo duceeyaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.